Asalaamu calaykum akhyaartan salaamaya. Waa xalqadeeni labaad eenu ka hadlaynay buugga Civilizational Transformation and the Muslim World, yani isbedelada xadaaradeed iyo dunida Muslimka. Buugga qeybta chapterka saddexaad baynu ku bilaabaynaa. Mufakirka weyn ee Axmed Daawud Oqlo buuggiisan wuxuu ka soo hadlay chapterkii koowaad iyo labaad, chapterkii labaad, in xadaarada galbeedku ay gashay crisis ay gashay. Hadda wuxuu ku sheegayaa waa isku dayadii ay galbeedku sameeyeen si ay uga baxaan xadaaradan ku dhacday crisis ku dhacday. Ta koowaad, qaybta koowaad, wuxuu yidhi waxay isku dayeen buu yidhi inay sameeyo waxa yidhahdo scientific secularism reform, scientific secularism reform, inay calmaaniyaddii ama secular waxa weye secularismkii jiray inay ka dhigaan reform, dib u habeen inay ku sameeyaan oo qaab as scientific ah, qaab cilmiya ay dib ugu habeeyaan. Isku daya tii u ballaadhneyd waxaa la sameeyey waa isku day ugu ballaadhnaa la sameeyey si lagu gudbo crisis ku jira xadaaradda ku dhacay si loo gudbo. Waxaa la isku dayay rag waaweyn oo mufakiriin ah oo cabqariyiin ah oo ragga dee u fikra galbeedka ah, oo ka mid yahay buugga uu qoray ninka la yidhahdo Lewis Mumford. Waa nin Maraykan ah. Wuxuu leeyahay buuggiisa The Condition of Man, la daabacay 1944. Buuggaas wuxuu ka sheekeynayaa, uu leeyahay waa in la sameeyo waxa la yidhahda scientific reform secularism, qaabkii loo marayeyna saasaa ku sheegay. Buugga labaad waxa weye lagu sheegay si loo reform gareeyo xadaaradda galbeedka iyo secularismka galbeedka wuxuu waxa weeye The Myth of Machine oo qoray Herbert Marcuse, uu daabacay 1966 uu daabacay buuggaas. Ninkaasna wuxuu ka hadlayaa, Marcuse wuxuu ka hadlayaa in la sameeyo reform ballaadhan weyn oo xagga secularismka iyo secularka iyo waxa weeye muxuu calmaaniyadda, waa in qaabkii awal loo sheegi jiray qaabkii ahayd maahina qaab ka duwan iyo bal sidii laiskula jaan qaadi kari lahaa la sameeyo. Qayb kasta waxaa ku sheegay waxa weeye nin la yidhaahdo Theodore Roszak, buug uu leeyahay Making a Counter Culture, Making of a Counter Culture, oo daabacay 1972 daabacay, ayuu ka hadlayaa uu leeyahay waa inaan sameyno scientific secularism reform. Buugga waxa weeye afraad waa Business Civilization in Decline. Yani wuxuu ka hadlayaa ninkaas, ninka qoray ee Robert Heilbroner, buugga uu daabacay 1972, isna wuxuu ka hadlayaa in economigii liberalka ah iyo dimuqrasigii iyo xadaaradii galbeedku ay ku timiday waxa la yidhaahdo crisis ay ku yimideen. Marka waxaynu ka bixi karnaa crisis, waxaan ka bixi karnaa inaanu samayno scientific secularism reform wax la yidhahdo. Isku dayadii la isku dayey in lagaga saaro xadaaradda galbeed crisis ku jira, waxaa buug uu leeyahay nin la yidhaahdo Joseph Camilleri oo la yidhahdo Civilization in Crisis ayuu ka hadlay in la sameeyo wax la yidhahdo scientific reform secularism, oo ah in yani bal dib loo habeeyo waxa weye xadaaradii, waxa ujeedaa secularismkii galbeedka in dib loo reform gareeyo. Dhammaantood raggaas aan soo sheegay waxay isku waafaqeen inay waxa weeye waxaan inay naqdiyaan, inay push gareeyaan waxa la yidhaahdo modernity of European, yani waxa weeye xadaaradda cusub ee galbeedka ayay meesha ka saareen. Waxay yidhahdaan wax alli wax ka jira ma jiro, xadaaradan cusubi waa xadaarad waxa weeye aan haysan sharciyad, ma haysto ixtiraam, ma leh waxa weeye dhaqan ma leh. Inta wax ku sheegan buugaagtooda. Waxay kaloo meesha ka saareen waxa yidhahdo qofka bini'aadanka, waxay ka dhigeen materialism wax xadaarad ku dhisan. Waxay sheegeen oo kale in aragtiyaha in waxay sheegeen crisis ku jirta xadaaradda waxa keenay inay ku dhisan tahay bay yidhahdeen, iyadoo taa hore aan soo sheegnay modernity of European ay ku dhisan waxa la yidhahdo epistemology, nadariyat almacrifa waxa la yidhahdo, ee ku dhisan centerlnimada insaanka ee kownka. Macnaha epistemologygu waa qayb ka mid ah falsafadda, qaybta ugu waaweyn weliba ee ku dhisan in insaanku uu yahay centerka kownka. Taana waxaynu ka hadli doonaa mar kale. Iyo aragtida labaad oo ah positivism ee hadda kasoo sheekeynay, xalqadii hore kasoo sheekeynay, ee ah in qofka bini'aadanka ihi uu yahay centerka kownka, waxyi wax aan jirin, iimaani wax ma jiro, diimaha waa lasoo dhaafay, waxay dadku khuraafada soo aamineen.
Tii labaadna diimay soo aamineen, waa gudbay. Hadda waxa la gudbay waxa ku sheegaya waxaan in crisis in meesha laga saaro, waxaan la remove gareeyo. Saddexaad waxay yidhahdeen waa in meesha laga saaro waxa la yidhahdo secularism value based philosophy, falsafadda aqooneed ee ku dhisan falsafadda, waxaa jeeda calmaaniyadda aqooneed ee ku dhisan falsafadda, waa in meesha laga saaro. Waa in falsafadda iyo waxa weeye secularismka la kala saaro. Waa in waxa iyagu ku sheegan weeye. Waxay adkeeyeen ragga aan soo sheegay ee waxa weye buugta qoray, waxay adkeeyeen inay laga maarmaan ay tahay in la cusboonaysiiyo asaaska falsafadeed ee ay ku dhisantahay xadaarada galbeedku. Shay walba islaamka falsafad buu leeyahay, falsafa islaamiya, islaamka falsafad ay ku dhisan yahay, in la darsana ay aad u muhiim u tahay. Galbeedkuna wuxuu ku dhisan yahay falsafada ay ku dhisan yahay. Falsafadaasna in isna waxa weeye la baaro oo waxa weeye dib reform lagu sameeyo oo xagga hoose laga soo saxo, xaggan hoose laga soo saxo ayay raggaasi ku sheegeen. Qodob koowaad, isku daya koowaad ee laisku dayey si looga baxo crisiska ku jira xadaarada galbeedka ah waxa weeye waa secularism reform, scientific secularism reform waxa la yidhahdo. Qaybta labaad u teginaa. Waxay sheegeen si bal looga baxo qaabka waxa weye xadaaradda crisis ku jira in la sameeyo a different treatment of a new Christianity. Bal diinteenii waxa weeye bal diinteenii Christianitygan haysanay bal aynu reform ku samayno, oo bal diintii masiixiyadda ayaan haysanay bal dib aynu u habayno. Oo waxay yidhaahdeen masiixiyaddu waa tiida kala baxday, saddex u kala baxday: Protestant kuwa la yidhahdo, Orthodox qolyo la yidhahdo, Catholic qolyo la yidhahdo, qolyo kale oo iyaguna masiixiyad qaar kale ah. Way kala baxbaxeen. Waxay yidhahdeen bal waxaan isku nimaadno oo bal qaab, maadaama xadaaradda galbeedka ay asaas u tahay, iyadoo hadda way ka saareen, laakiinse marka hore xadaaradda galbeedka wax asaas waa masiixiyadda, in masiixiyadda inay horumariyaan. Isku daygaas la isku dayay waxa weeye waa in bal waxa weeye xadaaradda bal diinta Christianity cusub la sameeyo. Pope-kii kan ka horreeyey, Pope Francis baan filaya inuu kan la yidhahdo, kii ka horreeyey ayaa shir 1998 Nairobi ku qabtay ayaan filaya, ayuu isku yeedhay ilaa 78 kaniisadood oo kaniisadaha caalamiga ee adduunka jooga ayuu isku yeedhay. Wuxuu yidhi waa in la sameeyo bal dib u habayn, dib u habayn waa in la sameeyo qaabkii hore ee waxa weye meeshii aynu taagnayn iyo Christianitygii iyo waxa weye bal dib waa in loo reform gareeyo. Marka kan waxay kamid tahay qaabkii labaad ay isku dayeen in loo reform gareeyo si looga saaro xadaarad galbeedkaas ku jira, waa in bal diin cusub oo Christianity oo bal waxa weye la sameeyo. Ta saddexaad, postmodern theology waxay u bixiyeen waa theology waxay yidhahdaan lahuut bay yidhahdaan. Theologyga waa waxa weye qolyahan Christianka ah waxyaabaha ay yidhaahdaan waa inta aanan Ciise soo bixin bay yidhahdaan dadku waxay haysteen ayuu bixiyeen lahuut theology. Waa adigu kind of waxa iyagu kulley diimooga kulley ku jira. Xadaaradda galbeedka si looga saaro crisiska waa in la sameeyo postmodern theology, lahuut maa bacda alxadaatha waxa yidhahdo. Marxaladdan postmodern waxay ka hadlaysaa naqdinta, inay naqdiso modernityga waxa weeye ama xadaasada ay waxa weeye ku dhisan tahay, oo ah xadaaradda galbeedku intay modern noqotay waxay saddex meelood ayay bal aad waxa weeye ay u fadhiisatay si aynu uga weerarno xadaaradaha kale aynu u shiiqino meesha aan uga takhalusno. Waxay ta koowaad waxay fadhiisteen in ay haweenka ay ka dhigtay center, meesha dadka laga ataago oo la yidhahdo feminist, yani waxa weeye lidima ogola, xuquuq ma haysataan adduunka, yani waxa weeye waa ku dulmantihiin gabadha, waxa weeye Yurubiyaanku waxaa haystaa in galbeedka waxa weeye in waxa weeye dumarka halkaaba laga dhigo si meelaha laga ataago. Talabaad theologyga. Ta saddexaadna waxay dhahay homosexualka, dadkan transgenderka iyo markaysa iyo dadkan isku tegtega iyo waxaas. Fikraddan waxay aad u shaqeynaysaa, waxay aad uga shaqeynaysaa inay buuxiso vacuumka u dhexeeya, iyagoo si qaban weeye. Vacuum baa jira u dhexeeya oo la yidhahdo, oo ay yidhahdeen waxa u dhexeeya vacuum falsafadda iyo diinta, vacuum u dhexeeya.
Marka waxa buuxinaya postmodern theology buuxinaya in la isu keeno falsafadii diinta way kala tegeene. Waa in bal si waxa weye labadaas la isku keeno, waa in la sameeyo postmodern theology, waa in meesha la dhex keeno si ay labadan ay isku qabsadaan. Talabaadna waxay yidhahdeen aqoonta iyo ruuxda, aqoonta iyo ruuxdana waxa u taagan way kala baxsan yihiin. Bal aqoonta iyo ruuxda si laisku soo xidho waa in la sameeyo waxa postmodern theology loo dhexaysiiyo. Waxay ku yidhahdeen vacuum u dhexeeya Alle iyo natureka, walciyaadu billah. Yani waxay yidhahdeen Ilahi subxana watacaala iyo dabiicadda iyo nature waxa u dhexeeya, yidhahdeen, way kala tagsan yihiin, way kala baxeen. Marka markaynu samayno postmodern theologyga ayaa keenaysa in labadani ay waxa weeye isla jaan qaadaan oo ishelaan. Waxay kale waxay yidhahdeen waxa u dhexeeya vacuum caqliga iyo waxyiga, yani meel ba udhexaysa, meel badan ba udhexaysa caqliga iyo waxyiga. Marka waa in la sameeyo waxa weeye waa in postmodern theologyga la keeno si labadaas vacuumka ay u buuxiso, iyadoo oo loo mariyo masiixiyadda loo bedelay systemka theologyga, masiixiyadda loo bedelay systemka theologyga loo bedelay. Iyo waxay sheegeen falsafadda iyo diinta, waxay yidhahdeen waa is hayaan, waxba u dhexeeya. Marka waa in la sameeyo wax waxa weeye vacuumka buuxiya. Aqoonta iyo ruuxdana waxba u dhexeeya yidhahdeen, oo ruuxda waxa weye qofka wax ku jira wax u dhexeeya, vacuum u dhexeeya, vacuumkana waxa buuxin kara postmodern theology, masiixiyadda loo bedelay theologyga loo bedelay. Way ka hadli doonaa marka xagga Islaamka, dunida Muslimka marka ka hadlayna, insha Allah tacaala. Qayb saddexaad wuxuu ka hadlay mufakirku isku dayadii waaweyneed ee galbeedku ay sameeyeen si ay uga baxaan crisiska xadaarada ku jira. Waa inay sameeyaan waxa yidhahdo moving center of civilization, meeshii xadaaradda waxa weeye hadda ay joogto laga qaado. Waxa jira laba terminology baa jira in la isfahmo qurux badan: center of civilization iyo civilizational center. Yacnaa center of civilization waxa weeye xadaaradda meeshii u ahayd markaska, yani bartama u ahayd. Xadaaradda galbeedka ee hadda Maraykanka hogaamiyo waxa uu asal u ahaa, base waxa uu ahaa de Griigii hore, Romankii, qolyahan hadda Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, kuwaas baa ah center of civilization. Waa xadaaradda meesha ay waxa weeye ay kasoo, yani waxa weeye kasoo burqatay, ay kasoo kacday. Civilizational centerna waxa weeye hadda xadaaraddu meesha ay taagan tahay ee center u ah. Iyada oo meel xadaaraddu ay kasoo bilaabmatay oy kasoo unkatay meel ayaa waxay noqon kartaa in xadaarad hadda meel kale ay taagan tahay. Tusaale, xadaarad galbeedka maadaama sheegnay nidhi Greegii hore, Romankii hore, Faransiiska, Britain, waxa weye Jarmalka, waxaasba u ah centerka u ahaa. Hadda xadaarad galbeedka waxa center u ah de Maraykan center u ah imika oo de hogaamiyo oo maamulo oo ay daba fadhiyaan. Marka waxay dhahdeen waa bal waynu sameyno centerka civilization, waynu ka saarna meesha, maadaama oo xadaaradii galbeedku ay galbeedka ay ku samaysay waxa weeye ay ku dhacday, waxa weeye crisis ku dhacday, waa in laga saaro. Waa in la raro, xadaarad la raro. Laba aragtood baa jira oo xadaaraddu ay ku dhalato: in saameyntii yaraadinta ka soo baxay centerka xadaaradda ay saameyso meelaha ku hareeraysan, oo ah waxa weeye xadaaraddu qaabka maxaa ay ku dhalato xadaaraddu si guud. Markaanu ka hadlan hadda xadaarad, markaan ka hadlano qaabka ay ku dhalato xadaaraddu, waxa weeye waa laba si un. Kow, inay saameynta iyo raadinta ka soo baxaysa centerka xadaaradda. Tusaalehan ku jira, tusaale gaaban, waddankeena, ummaddeena Soomaaliyeed, waxaa jira meel yidhahdo Zaylac, la yidhahdo Zaylac, oo hadda ku taalla gobolka Awdal meel ka mid ah. Meeshaasi xadaarad bay lahayd. Yani xadaaraddaasi, tusaale Zaylac oo kale, waa meeshii ay xadaaraddu ay ka bilaabmatay. Kabacdina waxay qabsatay meelihii ku xigxigay oo dhan. Yani waxa Awdal bay qabsatay, Jabuuti bay qabsatay, Etoobiya, Herar, waxa weeye meeshaas oo dhan bay qabsatay. Hadda laakiinse centerka meesha maxaa weeye? Waa Zaylac weeye. Iyo in centerka xadaarad la raro oo la geeyo meel ay ku suban tahay. Marka inta taa hore waxa u keenay in Zaylac ay xadaarad samayso waxa weeye, kow, waxay haystay meel u suuban inay noqoto xadaarad inay samayso. Kow, biyo haystay. Labo, tamar bay haystay, tamar.
Ay haysto ama waxa weye saddex ganacsi bay haysta, lacag iyo dhaqaale wax baa socda. Afar, waxba dad badan baa meesha deganaa. Marka meeshaasoo kale waxay haysataa, meeshaas waxay haysataa waxyaaba imkaaniyaad keenayay inay xadaarad noqoto. Ta labaad oo ah in tusaale Hargeysa oo kale, Hargeysa magaalo weyn, laakiinse intii wax kasoo qaaday 1900 ahayd. 1900 Hargeysa biyo ma lahayn, biyo aad ugu yaraa. Waxa weeye dadka way yaraayeen, resource lama hayn. Waxa weeye dadkiiba dadku dad dee xadaarad dad isku tashaday oo xadaarad inay dhisaan rabaa. Way kasoo dhaqaaqeen meeshaas, waxay yimaadeen Berbere yimaadeen ama Zaylac bay yimaadeen oo iska duunsan. Zaylac bay yimaadeen, Zaylac bay horumariyeen, way dhiseen, xadaarad marka ka dhalatay. Marka waxaan leenahay dadka xadaaradda meeshaa sameeyey dee Zayliciyiin maaha, dad reer Zaylac maaha, laakiinse waa dad yimido weeye, Zaylac yimiday. Marka laba meelood ayay xadaarad ku dhalataa. Tan waxa weeye waxay yidhahdeen, war maadaama oo xadaaradii ku dhalatay galbeedka, weli gaar ahaan Yurub ku dhalatay, ay hadda crisis ay gashay, waa inaan ka rarno xadaarad, waa ka rarno Yurub oonu geyno Maraykan ama meel kale aanu geyno. Taas baana keentay si ay meesha uga baxaan. Qaybta afraad, chapterka saddexaad, wuxuu ka hadlayaa the new traditional transformation of the center of civilization, Europe and European Commission. Xadaaradda galbeedku waxay gashay, saan kusoo sheegnay chapterkan hore, crisis bay gashay. Isku dayada waxa weeye isku dayadii la sameeyey waxaa kamid a in lasoo nooleeyo taqliid hore, traditional waxa jiray oo hore oo ah centerka civilizationka oo ah Europe iyo European Commission. War maadaama oo anaku Europeana ay yidhahdeen, anaku Europeana aanu lahayn xadaarad aan lahayn, xadaaradiina dagaalkii labaad adduunka ay nagaga baaba'day oo Maraykan ay u wareegtay. Maraykan xadaaradii galbeedka maadaama uu isagu qaatay, uu ku ciyaaray, bal waa inaanu xadaaradii dib anugu soo celinaa Yurub, dib waa inuu xadaaradii aynu Yurub ugu soo celinaa. Waa isku day cusub oo la isku dayey si looga sidii loogu bixi lahaa crisiska haysta waxa weye Yurub, taas oo ah in mar kale centernimada xadaaradda lagu soo celiyo Yurub. Waa isku day kaloo la sameeyey. Isku daygu wuxuu bilaabmay 1950 ayuu bilaabmay, 1950-kii. Dagaalka dhowr dagaal baa dhacay intaan horey aan u gelin. Dhowr dagaal baa dhacay: dagaalka koowaad ee adduunka, dagaalka labaad ee adduunka isaga iyagu u bixiyeen. Dagaalka labaad adduunka wuxuu sababay in Yurub ay baaba'do, Yurub ay gebi ahaanba dunto, ay la baabi'iyo ay sababtay. Kabacdina Maraykanka ayaa wuxuu kii dee qorshii Marshall Plan la odhan jiray ee dib maxaa lagu dhisayey Yurub la sameeyey. Marka waxa la sameeyey Yurub waxay sameeyey waxa la yidhahdo European Commission, waxaan jeedaa European Commission, ha, European Commission, European Union ma, waa European Commission ayay sameeyeen 1950gii. European Unionku waxay bilaabantay, ideology waxay bilaabantay 20kii qarnigii 20aad bay bilaabantay. Speech uu jeediyey nin Minister of Foreign Affairs ahaa, Minister of Foreign Affairs ahaa oo Faransiiska uu ahaa, Foreign Affairs uu ahaa, oo la odhan jiray Aristide Briand baa magaciisa baan filaya, uu ka jeediyey 1929 League of Nations ayaa wuxuu yidhi waxaan loo baahan yahay waa in Yurub ay dib maxadani ay isku soo qabsato oo ay hal wadan noqoto oo yidhahdo European Union, waa in dib loo sameeyo. Isagaa ninkii ugu horreeyey markaa jeediyey buu ahaa. Laakiinse European Union waxaa la samayn doonaa 1994 mise 1994, ma xasuusto, mid waa ayaa la samayn doonaa. Ayaa wuxuu soo jeediyey in la sameeyo European Commonwealth, yani barwaaqa sooranka Europeanka waxa uu bixiyey baa ayaa waxa weeye uu ninkaas speech markuu jeedinayay yiri waa in la sameeyo European Commonwealth. Dagaalka labaad iyo godkuridii midnimada Yurub. Yurub dagaalka labaad waxay samaysay in midnimadii iyo sidii loo rabay in la sameeyo ay god ku dhacdo, oo dagaalka labaad wuxuu keenay dee Jarmalkii iyo Austria Hungary iyo markaas waxa weeye kuwa ay gaar uga baxaan, qolii kale Faransiiska, Belgiumka, Ingiriiska, kuwaas ay meesha Talyaani oo hadda la socday, Talyaanigu wuxuu la socday Jarmalka la socday, Spain wax qabsaday, nin kala qabsaday. Waxay keenay dagaalka labaad adduunka wuxuu keenay in Yurub ay is-aaminaadii ay markaa dhimato. 1950gii markii dagaalka labaad waxa weeye laga soo noqday Ayaa waxa dhacay waxa la yidhahdo agreement baa dhacay, agreement, heshiis loo bixiyey Agreement of European Coal and Steel Community, ECSC, Agreement of European Coal and Steel Community ay u bixiyeen, oo 1950 dhacay, oo la rabo Jarmalka dhuxul dhagaxiisa. Yurub waxaad aragtay haddii Jarmalku uu sii baaba'sanaado, maadaama Jarmalku haystay waxa weeye birta uu haystay, dhuxul dhagaxna uu haystay, resource fara badan uu haystay Jarmalku, loona baahnaa in ayna horumar uuna dhacayn. Marka waxay yidhahdaan waa in Jarmalka loo soo kiciyaa, laga saaro keliya wixii Naazigii iyo Hitler wixii meesha laga saaro. Kabacdina waa kii ugu horreeyey, heshiiska ugu horreeyey ee uu dib waxa uga dhalan doono waxa loo bixiyey European Unionku, waxa weeye step by step uu dib u dhici doono. Kaas baa ugu horreeyey 1950gii la galay Jarmalka la galay heshiiskaas oo laga dan lahaa in la iibsado, yani waxa weeye steelka iyo coalka Jarmalka Germany yaalay, maadaama oo Jarmalku waxyaabaha Jarmalka uu ku horumaray ee horumarka ballaaran u keenay waxaa kamid ahaa xagga teknolojiyadda horumarka ballaaran u keenay inuu haystay dhuxul dhagaxna uu haystay, birna uu haystay, biraha waa materialka aad buu haystay, resource aad buu badnaa. Marka maadaama oo Jarmalku resource badan uu haysto, waata keentay dadkiina ay bisil yihiin, waata keentay markaa inuu dee daqiiq wax sanad ka yar, wax dhowr bilooda, inuu Yurubta galbeedka uu gacanta isku maxaa dhigo marka laga yimaado waxa weeye Ingiriiska marka laga yimaado oo jasiirada. Dareenkii ma dhammaan ah in Yurubiyaanku, European Union, Yurub ay midowdo oo waxa weeye hal weji ay caalamka ku wajahdo. Waxaa yimiday haddana heshiis kala dhacay la yidhahdo security partnership, sharaaka amniya waxa la yidhahdo, ee uu ku baaqay Schmidt, waa chancellorkii waxa Jarmalka, 1978 waxa weeye uu ku baaqay. Yacna adduunka markii dagaalka labaad adduunka ka dhacay, waxaa yimiday laba power baa adduunka yimiday, laba power baa soo dhacay: power galbeedku hogaaminayey, NATO waxa weeye la baxay, iyo galbeed iyo bariga oo hogaaminayey waxa weeye Warsaw oo la baxay, oo Jarmalkii iyo wixii Poland, Ukraine iyo Lithuania iyo kuwaas oo dhan waxay la baxeen. Marka adduun waxay yimid laba awoodood. Ninkan waxa weeye oo haystay Jarmalka galbeed, Jarmalka labaa loo qaybiyey, East German iyo West German. 1989 filaya mise 1990 filaya ayaa gidaarkii Berlin u dhexeeyey la kala goyn doonaa, ayaa la burburin doonaa. 1978 wuxuu ku baaqay ninka chancellorka ka ahaa waxa weye Jarmalka ka ahaa, wuxuu ku baaqay in la yidhahdo waxa la yidhahdo security partnership, waxa weye shirkad amniya in la sameeyo ayuu ku baaqay. Yurubta kale waa isaga iyo Faransiiska, Belgiumka, Yurubta kale oo dhan ayuu ku baaqay in la sameeyo. Waxa kale oo jira waxa la yidhahdo White Anglo-Saxon Protestant. White Anglo-Saxon Protestant. Anglo-Saxon waxa weeye waa ummadihii deganaa ee welibana ka soo duulay wadamada la yidhahdo hadda Scandinavianka. Qarnigii waxaan filayaa qarnigii 12aad baan filaya mise qarnigii 13aad ay soo duuleen raggaas. Waxayna qabsadeen Faransiiska, qabsadeen Ingiriiska way qabsadeen filaya, Ingiriiska way qabsadeen Scotland, waxay qabsadeen intaas meelihii waaweynaa Yurub oo dhan bay qabsadeen. Waxaa loo bixiyey Anglo Saxon. Waxa weeye waa taariikho hore. Waxay hadda yidhahdeen White Anglo Saxon waa ninkii cadda Anglo Saxonkii waa in ee Protestantiga ah. Qaybta shanaad chapterka wuxuu ka hadlayaa in la dhiso, in striving to build a civilizational center in Pacific. Isku dayadii kale ee maxaa la isku dayay weeye dhowrkas maxaa isku day ahaa ee la isku dayay in si looga bixi lahaa waxa xadaaradda crisis ku dhacay xadaaradda galbeedka, in la isku dayay in la dhiso markas xadaari ah laga dhiso Pacific Ocean laga dhiso. Waxa uu noqday center of Pacific waxa oceanku awood dhaqaale. Pacific Oceanka waa waxa weeye wadamada dee waxa weye Pacifica maro oo dhan Maraykanka uu haysto, intaa adduunka wadan kusoo horeysay Pacific Ocean la yidhaahdo in laga dhiso, oo waxa weeye waxa jooga Indonesia, waxa muxuu ahaa iyaga Pacific, wadamada Pacifica, Malaysia Pacifica jooga. Waxa noqday center of Pacific Ocean, awood dhaqaale oo soo jeetay adduunka.
Aasaaska waxa iska lahaa Japan baa lahaa, oo kusoo xiga South Korea, Taiwan, Hong Kong iyo Singapore. Shantaa Japan baa asaaska lahaa. Waxaa kusoo xigay South Korea, Taiwan, Hong Kong iyo Singapore. Shantaa wadan waxay sameeyey waxa dhahdo inay agreement wada galaan Pacific la yidhahdo, oo adduunka waan ku hadlan adduunka oo haynu sameyn waxa dhahdo waxa weeye adduunka haynu kusoo celino, waxa weeye center of civilization aynu soo celishano. Iyagoo galbeedka waxay uga faa'iidaysteen, waxay dhahdeen waa inaan anaguna iyaga aan dhex marno oo ay noo fududeeyaan, maadaama materialkii, dhaqaalihii, waxaasuna haystaan. Iyagoo arkaysaa waxa weye Japan waddan horumarsan wey, dhaqaalihiisu teknolojiyada horumarsan. South Korea waa waddan horumarsan, North Korea ma South Korea wey. Taiwan waddanka hadda chipka waxa weeye adduunka maxaa ugu horeeya haysta. Hong Kong jasiiradda yare waxa weeye ag taala China wey. Singapore waddanka dhaqaalaha ee ciidanka maxaa kasoo dhoofsada Malaysia lagasoo horumaray. Marka intaas waxay isku waafaqeen in la wax agreement aan galno. Waxa kaloo soo raacay Malaysia, Indonesia, Thailand, Philippines. Afarta wadan waxay yidhahdeen waynaan sameynay aniguna waxay agreement, waxa weye contract, waxa weeye dhaqaale oo soo jiidasho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamaya.